Bisha barakeysan ee Ramadaan maalinkay ahayd 12, khaasatanna ku beegnayd 22-kii August 2010-kii, wadanka Kuwait, mid ka mid ah magaalooyinka wadankaas, iyadoo ay tahay xilligii afurka, dadku ay afuri rabeen. Xilli la afuri rabana maxaad ku garanaysaa? In afurkii la dedejinayo, wixii daahay, faamligii dhan midba midka kaleeto loo wacayo, qofkii maqan, ay rabaan faamligii inay wada fariistaan, ay wada afuraan, kooda ugu yar ilaa kooda ugu weyn, xataa inta aana soonayn. Faamiliyadaasna waxaa ka mid ahaa faamili ka koobnaa aabaha oo Cadnaan la dhaho, hooyada oo Naha la dhaho, iyo laba ilmood ay qabeen, wiilkooda curad oo 17 sano jiray oo Saami la dhihi jiray iyo gabadhoodii yarayd Liina oo 5 sano jirtay. Faamiliga aabahaas xilligaas dhowr saac ka hor ayuu shaqadiisa ka yimaaday. Guriga markuu soo galay, cabaar iska nastay, xilliga afurka la gaaray, uu soo fariistay miiskii cunada oo lagu wada afurayay, maamadiina cunadii ay soo diyaarisay, ay soo dhigdhigtay. Aabuhu mar walba saacadiisa ayuu eegayay, maalinka soonka ayaa hayay, wuxuu sugayay goormaa la adamayaa si aad u afurtaan. Ugu dambeyntii, daqiiqada aad u yar markay ka dhinayd afurkii oo la adami rabay, ayuu wuxuu ku yiraahday maamadii: "U yeer ilmaha, marba mid baan u yeerayaa, markuu mid soo fariisto kan kalaa iska kacaya. Waa ilmahan soonayn, soonku iyagu ma hayo. Markaa sooman tahay si fiican baad u fadhinaysaa, meeshaadaba kama kacaysid." Ee hooyada waxay tiraahday: "Diyaar weeye, way imaanayaan, mataqaana, way soo socdaan." Waxay bilowday marka inay u yeerto. Kowda horeed wiilkeeda Saami ayay u yeertay. Wiilkii oo waxa yimaaday soo fariistay miiska, aamoodo wiilka cabaar ka hor in uu tartan oroda uu kasoo qayb galay amase uu qof la dagaalamayay, isaga dhan dhididaya oo mataqaanaa aamoodid cabaar ka hor intaan la afurin inuu exercise uu ku sameynayo qolkiisa gudihiisa. Aabi wuxuu ku yidhahdee: "Maxaa kugu dhacay adiga dhan? Maxaad la dhididaysaa? Maxaad la xiiqsan tahay? Yacni haa, balakoonka qolkaagaad waxaad ku cabaysay sigaar, soo maaha?" Wuxuu ku yidhi: "Aaba, sigaar maxaaye? Anigu sigaarna ma cabe, laakiinse jaajarkii telefoonkayga ayaan raadinayay. Marka dee sariirta hoosteeda iyo khaanada iyo meelahaas aan uga raadinayay, waan ku xiiqo, waxaan la xiiqsanahaybu waa raadin uun." Aabihi wuxuu dhahay: "Haa, sidaa miyaa? Okay." Then waxay bilaabeen inay u yeeraan gabadhii yarayd Liina. Liina oo ah yaraanka guriga, la jeclayda aabaheed. Aabaheedna mar walba uu guriga soo galo, intuusan xaaskiisa raadin ama wiilkiisa, wuxuu raadin jiray Liina. Iyaduna guriga waxay ka ahayd warawaraynta guriga. Aabaheed markuu saa usoo galana waxay ku taaban jirtay wixii warow oo idaacadda wareegta ayay odayga u ahayd. Cunugtii markuu u yeero yiraahday intaan la afurin u wac, iyaduna ay nala soo fadhiisatay, hanala cuntee. Hooyadii si u raadinaysay Liina yar qolkeeda ayay marka dambe soo gashay. Dan waxaa arkaysa hooyadu qolka oo mugdi ah, yacni leyrku u dansan yahay. Way yaabtay, waxay istiraahday: "Gabadha yar gaajo ma hayn, kadibna leyrka iska dimisay, miyay seexatay?" Leyrkii bay maamadii shitay, mase gabadhii qolkoo dhan ma joogto, walaa sariirta, walaa sariirta dhulkeeda. Raadin dheer ee maamadii gashay inay ka fiiriso sariirta hoosteeda dhinaceeda, maadaama gabadha yari ay u lahayd dhaqan iyo caado inay dadka ka naxiso, yacni waa iska ilmo yar moogta, ciyaar ciyaar fani bay ka dhiganaysaa in albaabka dhinaciisa ugu dhuumato, khaanada dhexdeeda, qof qolkeeda markuu soo galo kadibna ay kusoo boodo. Maamadii markay waxa dhan ay baartay ee weyday, waxay aad horta uga yaabtay qolka inuu isku dhex qasnaa. Yacni gabadha yar qolka way ku boodboodi jirtay, laakiin saasoo dhan qolka umaysan qasi jirin. Khaanadeeda dharkii ku jiray in banaanka loo soo tuuray, bustaheedii sariirta korkeeda saarnaa in dhulka lagu tuuray, barkimaheedii oo kaleeto inay meel kale ku tuuran yihiin, yacni qolka dhan inuu qasan yahay. Iyada umaysan joojin, waxay tiraahday: "Dee cunugta yarta maanta ama ciyaarta xoogaa trouble ku kacday, ma fahmaysaa?" Sariirta dhinaceeda ayay sidan uga laabtay. Maamadii waxay aragtay wax ka qaylisiiyey heer say u qaylinaysay ee maamadii ay suuxday. Aabihii oo weli yacni aan la adamin oo weli aan afurin iyo wiilkii ayaa maqleen. Orod ayay waxay kusoo galeen qolkii gabadha yar Liina. Mise waa Liina yar oo sariirteeda dhinaceeda jiifta, laakiinse meyd ah, surkana uuga duuduuban yahay fiilo. Maamadii marka ay suuxday, aabihiina lugihiisii ay qaadi waayeen, uu aad u naxay gabadhiisii yarayd Liina, yacni la jeclaydii guriga u ahayd, kula koolkoolin jiray, haddana xaalkan ku sugan iyo qolku xaalku ku sugan yahay, gabadhii dhowr daqiiqo ka hor agtiisa fadhiday. Cunugiina intuu ishayn waayey ayuu balakoonka guriga intuu istaagay ayuu wuxuu bilaabay inuu qayliyo, uu dariska u qayliyo, uu ku dhaho: "Warna soo gaarooy, gurigii tuug baa soo galaye, gabadha walaashayda tuug baa dilaye, walaashay way dhimataye, isoo gaara."
Dariska intii ugu dhadhawaa ayaa guriga gudihiisa soo galay, maadaama reerku building ay deganaayeen, mid kamidana ay deganaayeen buildingada ama xaafadaha dadka lacagta ay degaan, maadaama uu aabahaasi uu ahaa ganacsade weyn kana shaqayn jiray xariirta. Dariskii markay yimaadeen, isku dayeen inay wiilka dejiyaan. "Dar Alle ku deg, isdeji bal, hooyadaabaaba u baahan in iyadana mataqaana dhakhtar iyo wax loo raadiyo, in maamada xaaladeeda dee koomeeba gashayba oo aabihii haddana la dejiyo, marka bal aduu isdejiyo, waalidka ka roonow." Dariska ayaa booliiska waceen, booliiskiina guriga ayay yimaadeen. Haddaad xiiseynaysa inaynu isla ogaano gabadha yarta ah minutiskaaseeto seebay xaaladeedu sidan u noqotay, iyo gabadha yar qofka sida yeelay reerka oo qolkooda fadhigooda iyo centerkii guriga fadhiya, qofkaasi seebuu usoo dhaafay uu gabadha yar usoo gaaray, qofkaasi se yuu yahay? Ma qof banaanka ahba mise waa reerka dhexdooda qof gurigooda ah? Dad xiiseynaysa su'aalahaas oo dhan inaynu isla ogaano, muuqaalka ila dhamayso. Muuqaalka hadduu yahay kii ugu horeeya aad ugu arkaysid, waa anaa ah Black Gold. Kiisaska noocan oo kaleeta ayaan channelkayga kusoo tabiyaa. Haddaad xiisayso kiisaska noocaas oo kaleeta, nagu soo bir channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo. Qadiyadeena maantana inoo bilaabee, muuqaalka inoo like garee, hana ilaawin asxaabtaada kiisaska noocan oo kaleeta kula jecel inaad u share garayso. Booliiskii deg deg markay ku yimaadeen gurigii, waxa hayay ama kiiskan gacanta ku qabtay dambi baare la dhaho Malik, oo si ka duwan sida ay dhammaan dambi baarayaashu wax u arki jireen si ka duwan u arki jiray. Yacni wuxuu xataa isaga hortiisa hadduu si u yaalo, sidaas si ka duwan ama ka fog ayuu u fikri jiray. Isla markii guriga reerka marka uu soo galay, wuxuu kasoo bilaabay eegmo iyo inuu wax checking gareeyo, analyse gareeyo. Albaabkii reerka uu soo galay, wuxuu arkayay reerkan albaabkoodu inuu caadi yahay, yani albaab caadi loo furay, caadi loo xiray. Marka ay soo galeenna, deriska wiilku uu ka furay, deriskuna ay booliiska ka fureen. Yacni albaabakan xoog laguma soo galin, that means reerka gurigooda laguma soo hadidino, laguma soo dhicin. Wuxuu usii gudbay fadhiga, asagoo sii dhex maraya jikadana ilyar kusii dhifanaya gabadha yar qolkeeda. Gabadha yar qolkeeda iyo qolka walaalkeed Saami way iska soo horjeedeen. Qolkee markuu gabadha qolkeedii uu galay, wuxuu arkayay maamadii, aabihii de wixii dhan intay ay arkeen qolku inuu saa iskugu qasnaa, laakiinse qolka qaabku iskugu qasan yahay waxay ahayd qaab aad moodo in la jilay, stage oo kaleeto loogu talagalay. Sababtuu saa u dhahay waxay ahayd, qof walba waxa kusoo dhacaysa marka hore niyadiisa gabadha yarta tuug baa sidan u galay, maadaama guriga dhan qolalkooda guri weyn uu ahaa, qolalkuna badi ay balakoono lahaayeen, balakoonka looga soo dhacay reerka. Reerkuna dabaqaad u sarreeya maysan deganeen at the end. Okay, tuug markuu guriga usoo dhaco, tuugani wuxu uu rabo inuu qof dilo maaha, wuxuu rabaa in uu waxado. Okay, isagoo xadi raba ayayba gabadha yari ku aragtay. Gabadha yartaasayna u sheegin oo reerka ugu tegin ayuu tuugka xadnay, let's say, yani scenaariyada aan dhisno. Okay, tuugka yuu yahay xilli afur isku soo aadinaya? Saynu wada ognahay, xilliga afurka dadkoo dhan guriga wada joogaan, xataa dadka wax laga yaaba inay marti u joogto, xataa derisku inay la afurayaan. Tan kaleeto, tuugka intuu yimaado khaanada markuu soo furay, tuugka uu baarayo, iskama soo furayo dharka, iskama soo daadinaye. Of course intuu furo ayuu baarayaa. Okay, gudaheedu baaraya, khaanaduhu ma baarnayn. Kaanu inta lasoo furay dhar qaar inta laga soo saaray in banaanka loosoo tuuray, oo gabadha yar dharkeedu waxay ugu kala hagaagsan yihiin qaabkay maamada ugu hagaajisay. Ta saddexaadna waxay ahayd, wuxuu isweydiiyey gabadha yar qolkeeda iyo qolka walaalkeed way iska soo horjeedeen, soo walaalkeed seebuu sheekada dhan u maqli waayey? Reera kani amay gabadha iyagu dileen? Laga yaabee hooyadu inay gabadheeda dishay, sababtoo gabadheeda ma jecla. Laga yaabee gabadha inaysan dhalin, ay tahay gabadh yar ay korsadeen. Taariikhda reerakan dambi baarahani ma oga, waa markii ugu horreysay gurigooda imaanayo. Laga yaabay aabuhu inuu gabadha yar yara khashkhashaadi jiray, kadibna ay tiri hooyadii baan kuu sheegayaa, saa darteed u dilay. Laga yaabay cunugu inuu wax qarinayo, uu dilay gabadha yarta ah. Ama yacni sheekooyin badan, scenaariyooyin badan ayaa dambi baaraha madaxiisa ku jiray. Gabadha yartaa meydkeedii waxaa ka muuqday kowda hore in faraheeda ay dagaalantay, cidiyaheedana ay ku jireen skin, yacni maqaar qof inay ku jireen. Sidoo kaleetana in ay ka muuqatay surkeeda ay fiilada ama waayarka uu kaga duuduuban yahay inay isku dayeysay inay iska furto, iyo jug yaryarna jirkeeda inay ku yaaleen oo aad u fara badnayn, ama sida iska muuqata gabadha yar ceejo u dhimatay oo wax lagu ceejiyey fiiladaas. Gabadhu indhaheeda gabadha yari way furnaayeen, wakaanu inay ku naxday dilaagiyo kaleeto, shock, yani waxay arkaysa inay naxsanayd, wax aad uga naxiyey ee arkaysay intaysan dhiman ka hor.
Meydkeeda gabadha yarta ahayd Liina markii guriga laga saaray, waxay bilaabeen, dambibaarihu uu bilaabay inuu wareysto dadka guriga mid mid, intuu qol ula galo uu mid walba u wareysto. Wuxuu ka bilaabay aabihii guriga. Wuxuu ku yidhaahday, "Ii sheeg, yacni guriga maalinkaaseeto, maalinkii xilliga hurdada kasoo kacday ilaa iyo haddeer oo sheekadu ay dhacday, in details, every second waxaa samayseen ha iga ilaawin." Odaygii wuxuu bilaabay wax walba inuu u sheego xilligii laga soo gaaray. Wuxuu yidhi, "Guriga maanta markaa imaaday, subaxii shaqaan aaday, ciyaalkayguna iskuul bay aadeen. Iskuulka markay ka yimaadeen, maamada guriga ugu yimaadeen, iyaga iga soo horeeyeen. Maamaduna waxay noo diyaarinaysay, gabadhaydu waa guri joogto, ma shaqaysa, yacni xaaskiisu, cunadii bay noo diyaarinaysay. Anigii shaqaan ka imaaday, ganacsadaan ahay, materialkan ka ganacsada, khaasatan xariirta. Guriga markaan imaadayna waxa aan watay 500,000 oo lacagta Suuriga ah, Suuri iyo laga isticmaala, yacni leerada ah ayaan watay. Kadibna wuxuu yidhi, lacagtaaseeto ayaan waxaan ku riday qasnadayda, qasnadayda furaheedana badanaa hadba jaakeetka aan wato furuhu iigu jiraa, jaakeetkaygana qolkayga dhexdiisa ayaan suraa meel ka mid ah. Markaan soo baxayna hurda ayaa i qabatay, deetana fadhiga ayaan ku yara seexday. Fadhiga dhowr saacadaan hurtay, saacad, saacad iyo bar. Waan soo kacay, waxaan bilaabay inaan musasal yar daawado. Musasalkaygii marka aan dhamaystayna waaba xilligii la afuri rabay. Waxaan bilaabay in caruurta la yara sheekaysto, xaaskayga miiska iska soo fariisto, salaadii iska tukado, yacni saasay ahayd. Hadhowna markii ay ka dhineed minidyo aada u yar afurkii ayaan waxaan rabay inaan ciyaalka isla wada afurno. Deetana cunugayga ayay hooyadiis u horyeertay. Cunugana waxaan arkaynay isagoo dhididsan. Kadibna adu sheekadii buu ka sheekeeyey. Cunug wuxuu yiri, "Charger baa raadinayay, gabadha yartaa hooyada ayaa qolka ka doortay, xaarkanay ku aragtay," wixii oo dhan. Okay, odayga markuu sheekadii dhameeyey wuu iska baxay. Maamadii xilliga uma suurtagaleen in la wareysto, sababtoo ah maamadii koome magashayba oo dhakhtar baa loo qaaday. Ama wiilkii markii la wareystay, Saami ahaa, isaguna wuu waramay. Laakiinse Saami waxaa jirtay, maadaama uu aada u argagaxsanaada xaaladdu walaashiis ku arkayna, xaalad fudud ma ahayn. Ilaahay cidnana ma geliyo xaaladaas oo kaleeto, qof muslimna Ilaahay xaaladaas oo kaleeto kuma sugo. Xaqiiqatan aad bay u falxun tahay. Cunugu hadalka ayuu isku dardarayay. Deetana wuxuu u sheegay ninka dambibaaraha ah, wuxuu yidhahday, wuxuu weydiiyey, "Maxaad kusoo daahday oo maxaad la dhididsanayd?" Sidoo kale wuxuu arkay ninka dambibaaraha wiilkan in ay ku jiraan xilliga keesakan uu dhacayo waa bisha sideedaad. Bisha sideedaad Suuriyiintu waxay yaqaaneen shahar Aab, yacni bisha kulaylka dabka, waa xilli kulul, summer ah. Marka wuxuu arkay cunugan inuu qabo funaanad dheer, gacmo dheer ah, mataqaana, oo culus. Cunugan inuu hadalka isku dardaraya. Wuxuu ku dhahay, "Maxaa la dhididsanayd? Mida kale, haddaa dhididsanayd, dharka noocana maxaa kuu xiray?" oo kaleeto. Wuxuu ku yidhi, "Ano caadi, maxaa gurigeyga markaan joogo waxaan rabo, waxaan jeclay inaan xirto, waxaan rabaa yani xirtaan oo aan ka helo. Ama maxaa la dhididsanaa?" Wuxuu yidhaahday, "Waxaan dhegeysanayay heeso, heesihii aan dhegeysanayay ayaan isku ruxayay, kadibna waan soo baxay." Soo hadalkiiba isqaban waayey, sababta oo aabihii ayaa wuxuu u sheegay, "Wiilkan charger baa raadinayay," buu dhahay. Soo ma charger baa raadinaysa mise heesaa dhegeysanaysa? Way dhacdaa qofku inuu asagoo waxna dhegeysanayo waxna raadiyo at the same time, qofna xaaladda noocan oo kalea markuu galo way dhacdaa inuu hadalka isku dardaro. Laakiinse markay jariimo sheekadu soo gasho, hadal yar ood khaladay waxay ku geyn doontaa in lagu daldalo, okay, maybe in lagugu khaldo dilaagii adiga. So waa inaad sheekada kala cadaysaa: ma waxaana samaynaysa mise waxaan halkan miyaad ku maqnaan mise halkan kaleeto? Hadalkaagu inuu caddaada, straight u ahaadaa. Booliiskii, ninkii dambi baaraha ahaa Malik, markuu ka dhamaaday reerka, maamadiina saa idiin soo sheegay ay ka taba tageen, de aabihii iyo hooyadiiba ay reer maamadii dhakhtarkii ugu tageen, asna uu iska soo tegay, police stationkiisa uu kusoo noqday si uu baaritaankiisa halka uga sii wado. Kowda horeeto wuxuu codsaday gabadha yar faraheeda skinka ku jira in baaritaan laga qaado, reerka dhan la fiiriyo, mareera kan baa yani qof kamid ah is match garaynayaan mise waa qof kaloo banaanka imaaday, iyo gabadha yartaa meydkeedana in laga fiiriyo faro fas qofka ceejiyey gabadha farihiisa iyo DNA-diisa waa laga helayaa jirka, marka in laga baaro. Sidoo kaleetana gabadha yar qolkeeda iyo gurigoo dhanna in la baaro, yacni wuxuuna fara uusan reerkani lahayn in laga helo. Muddo uu baaritaankii gabadha yarta uu qaatay, ugu dambeyntii baaritaankii meydka gabadha yarta kasoo baxay. Marka uu soo baxay wuxuu sheegay kowda hore gabadhaneeto sida iska cad ceeshaa lagu dilay. Maqaarka gabadha yarta cidiyaheeda ku jiray, yacni qofka iskale ayaa soo baxay natiijadii baaritaanka. Sidoo kaleetana waxaa soo baxay reerkaas farahooda, yacni hooyada cunugta yartoo dhimatay iyo walaalkeed, in aan faamiliga iyo aabahan ahayn oo farahooda aan ahayn, fara kale gurigaas may ku jiraan.
Sidoo kaleetana cunugta meydkeeda xataa fara kale lagama helin. That means gurigan waxa weeyaan qof banaanka ka yimaaday oo soo galay ma uusan jirin. Muddo markii dhowr beri ay kasoo wareegtay, baaritaankiina uu soo baxay, intaana inin sheegin gabadha yarta maqaarka iyo ismaaj kareeya reerka dharkii laga qaaday DNA-dooda, ninkii dambi baaraha ahaa wuxuu ugu wacay Saami keligiis in interview lala yeesho cunugii gabadha yar ka weynaa, walaalkeed ahaa, 17-ka sano jiray. Reer faamigana wuxuu sheegay cunugaasoo keliya in la rabo gaar in loo wareysto, iyaga inta kale looma baahna. Saami ayaa wuxuu soo gaaray police stationkii, khaasatan xafiiskii dambi baaraha. Marka uu soo galay, uu fariisiyey, wuxuu arkayay dambi baaruhu wiilkan still dharkii uu maalinkaas qabay dhar u eg inuu qabo, xilli wadanku uu ku jirana ay tahay xilli summer ah. Wuxuu ku yidhaahday Saami, "Adigu dharka xilliga winterka la xirto, qaboobaha, miyaad iska jeceshahay inaa anytime xirato, yacni dharkan baggy baggyga ah?" Wuxuu ku yidhaahday, "Haa, iska jeclaa inaa iska xirto." Marka waa ku kaas. Wuxuu yidhaahday, "Wax ma jiraa aad rabtay inaad ii sheegto? Yacni intaan anigu su-aal iyo waraysi kula yeelan, waxa adigu iska rabta inaad iska sheegto ama waxa iga ilowday ma jiraa?" Wuxuu yidhi, "Maya, maxaan kuu sheegi lahaa?" Laakiinse markaas uu maya dhahayo, waxa moodaa cunug inuu isku yaraa hadalka. Marka hore waxoogaa kala degnaa, laakiin hadda hadalku isku dhex qasqasay. Wuxuu ka waraystay hooyadiis, dhakhtarkii ma ka baxday, aabihiis xaalkiisa, yacni faamigii markuu ka warwaraystay, xoogaa sheeko u furfuray, wuxuu ku yidhaahday, "Natiijadii meydkii baaritaanka walaasha ayaa soo baxay, Saami. Sidoo kaleetana gabadha yarta ah cidiyaheeda maqaar baa ku jiray, natiijadii waa ay soo baxday, farihii gurigiina laga qaadayna way soo baxeen. Laakiinse ka waran haddaadan iga bixin, yacni energy badan, waqti badanna aad iga bixin, ood iska qirato inaad adigu dishay walaasha?" Waad yaabta, sax? Cunuga wuu isku dhex qasay. Wuxuu yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa?" buu yidhahday. "Intaad weyday cid kale aad usoo qabato walaashay, miyaad rabta aniga inaad dembiga korka iga saarto?" "Maya," buu dhahay Saami, "istaji, cid wax kaa saaraysa male. Wax walbana daliil ayay leeyihiin oo sugan oon u haysto. Hadal walba iyo erey walbaan ku dhahayaan anigu daliil ayaan u haystaa. Waxaan iska dhahayo maaha ama wax aan iska tuhmayo." Wuxuu weydiiyey, "Maxaad daliil u haysataa?" Wuxuu ku yidhaahday, "Walaasha qofka ay xagxagatay oo cidiyaha maqaarkeeda ku jiray faamiligiina weeye qofkaas, waana adiga. Sidoo kaleetana gabadha yarta ah lagama helin fara aan faraheeda ahayn, qolkeeduna uma ekeen qol uu tuugu baaray qaab uu qolkaasi uu ku sugnaa. Marka ka waran haddaa iska hadashid reasonka?" Intaasoo kaliya maaha, mid baan kaa ilaaway oo mid aan kuugu daro. Telefoonkaaga marka aanu baarnayna nambar ayaanu ka helnay aad saa'id isku wacayseen, weliba maalinkaas intaan la afurin ka hor ama gabadha yar jariimadeedu intaysan dhicin cabaar ka horna callka ayaad iswacdeen nambarkaas. Soo maad ii sheegaysaa qofkaasna? Sababto haddaan nambarka baaro waan soo helayaa qofka ku qoran oo iska leh. Markaas ayuu bilaabay Saami inuu ooyo, uu dhulka ku dhaco, uu dhaho, "Anigu ma rabin walaashay inaan dilo, ma rabin, wallaahi waan ku khasbanaa, ma rabin inaan dilo, waa lay hadidayay." "Istaji," buu dhahay, "istaji, neef qaado, ii sheeg sheekada, iisoo bilow, okay?" Saamina hadalkiisii sidan ayuu ku bilaabay. Wuxuu dhahay, "Nin ayaa jira Abu Ciise la dhaho. Ninkaasi wuxuu haystaa meel khamaar iyo wax la cabo lagu gado, yani alcohol. Ninkaas ayaan meeshiisa tagtegi jiray, deetana waxaan ciyaari jiray khamaarka, kadibna alcoholna waan cabi jiray." Waa cunugka 17-ka sano jira saa u hadlay, okay? "Aniga iyo asxaabteyda ayaa meeshaas wada tegi jirnay, waqti baan kusoo qaadan jirnay. Ninkaasi deymo aad u fara badan buu igu yeeshay. Khamaarka markaan ciyaarayo deymaan ku qaadan jiray, ku ciyaari jiray, danna waan khasaari jiray, iyo dee sharaabayadan iyo waxaan. Lacagtiisa uu igu yeeshay waxay noqotay 400,000. Lacagta oo Turkiga iyo Suurigu show waa isku mid, yacni labadoodaba leeray dhahaan. Waxay ahaataba ayuu igu yeeshay. Deetana wuxuu bilaabay inuu i hadido oo igu hadido sawiro uu iga duubay, maadaama meesha kaamirooyin ku xirnaayeen, iyo fiidiyoyo inuu khamaarka ciyaarayo. Uu igu dhaho nambar intuu i tuso, "Nambarkan soo si fiican uma garanayso, waa nambarka aabaha. Lacagteyda haddaad ii keeni weydo, aabaha waxaan u dirayaa fiidiyoyada iyo sawirada si uu u arko halka wiil uu lahaa." Sababta odaygan Cadnaan dee aabahan wuxuu leeyahay hal wiil iyo hal gabar, yani hal gabar buu lahaa, gabadhiis yaroo dhimatay. Si uu u arko halka wiil uu leeyahay xaaladiisa. Aad baan u cabsaday, ma rabin, waan ogaa inaan wax khaldan sameeyey, laakiin aabahay inuu i arko.
Waxaan rabay marka wax walba igu qaadato inaan lacagtiisii ninkaneeto aan u raadiyo. Aniguna de of course cunug yar baan, of course ma shaqaysto, waxbarashaan ku jiraa, iskuul baan dhigtaa. Maalinkaas ayaan waxaan ogaaday aabahay markuu yimaaday. Maalinkaas aabahay intuusan guriga imaan ka hor ayaa waxa isoo wacwacayay ninkan. Maalinkaas dhowr jeer ayuu isoo wacay, wuuna i hadidayay. Wuxuu igu lahaa isla maanta maanta ama beri haddaad ka dambayso aabaha baan usoo diraya. Okay, asagaa dee lacagteydana isiinaya, adigana casho kuu dhigaya. Anoo ka cabsanaya ayuu aabahay markuu guriga saa usoo galay ayaan waxaan ogaaday aaba maanta inuu guriga lacag keenay. Lacagtana qasnadiisa u gurta. Qasnadiisana waan aqaanaa dee, gurigan kula noolay waa aabahay, iyo weliba furihiisa inuu mar walba uga tago jaakeetkiisa, sababtoo mararka qaar lacag iyo waxaan ka yara siisiibi jiray, laakiin lacaga iska yaryar. Maalinkaas ayaan soo aaday qolka hooyada iyo aabahay ay degan yihiin, yani qolkooda hurdada. Jaakeetka aabahay ayaan furihii ka saaray, kadibna qasnada ayaan ku furay, lacagtii 500 oo dhan ayaan kasoo qaaday. That means lacagta aan rabo anigu waa 400, laakiin 100 baa dheer. Wixii dhan waa soo qaaday, lacagtii ayaan xagga soo geliyey. Haddaan soo jeensadeen soo kala wareeg isdhahayna, show albaabka furan baan ka imaadayo, waxa albaabka taagan oo isoo fiirinayso qolka gudaheeda igula jirta walaasheeda yar Liina. Liinana muuqaalka bilowgiisa maxaa idinku soo sheegay? Idaacadda wareegta inay tahay. Wax walbay maqasho waynay aabaheed gaarsiisaa. Waxay yidhaahday, waxay ugu tiraahday, "Maxaad ku falaysaa lacagtan aabe ood uga soo saartay khasnadda?" Waxaan ku yidhi, aabba igu yidhaahday iisoo qaad, marka aabaan u geynaya. Okay, fadhiguu fadhiyaa. Waxa u muuqatay gabadha yar inay i aamintay oo igu tiraahday okay, oo iska baxday. Laakiin waxaan ogaa Liina ma aamusi kartay, hadhow anagoo fadhino cuntaynayno bay waxay iska soo jaraysaa, "Aabe lacagta uu khasnada kasoo saaray ma kuu keenay?" Xoogaa gabadha yartoo dhexdhexdii sii socoto, aabaheed usii socota, aniguna aan rabo inaan qolkayga galo, ayaan u yeeray. Waxaan ku yiri, "Liina, kaale, u ciyaareynaa." Way faraxday. Qolkayga ayaan geliyey. Qolkayga marka aan geliyey ayaan waxaan sameeyey, lacagta intaa sariirta saa u saaray ayaan waxaan bilaabay inaan yani la sheekaysto, ka dul wareego, waa ilmo yaran khiyaaneeyo. Markaan dareemay xoogaa inay iga jeensatay ayaa ishaydu waxay ku dhacday jaajarkii aan ku charge garaysan jiray laptopkayga. Inta aan soo qabtay ayaan ku ceejiyey. Iyadu marka maadaama walaalkeed ahay wayba igu naxday ba, xataa may qaylin, yani way aamini weyday. Waa sababta meydkeedu indhahaas gabadha ugu kala furnaansa inay cabsanayso oo wax ku naxday oo kale, shock. Xataa ma isan qaylin, chance ku qaylsana ma helin. Isla markii ayay gabadha yar nafti ka dhacday. Waan soo qaaday, qolkeeda ayaan soo dhigay. Aaba markaaseeto wuxuu fadhiyey qolka fadhiga. Qolka fadhiga iyo qolalkana waxa u dhexaysa meel yaroo la maro, marka toos iima arkayo, kay isma wada furfurnaa. Hooyana jikada ayay ku jirtay. Qolkii marka aan keenay, qolkii isku dhex qasay, gabadha sariirta dhinaceeda geeyey, waxa dhanta stage ka dhigay. Lacagtii inta aan soo qaaday ayaan jikadii soo aaday. Hooya markay aragtay wuxuu ku tiri, "Jikada maxaa ka doonaysaa?" Maadaama aniga Liina waa la afuraynay reerka, laakiin ma soomeynin. Waxaa ku yidhaahda, "Hooyo, jikada waxaan ka doonayaa inaan biyo kasoo cabo." Hooyo waxay ku tiri, "Ma aragtid miyaa miiska biyo way saarayin, cunto way saarayin, cabitaan waxa aragtid ka cab, maxaa jikada ka doonaysaa?" "Maya, maya, hadda waaba laabe inaan qolka fadhiga u laabo, jikadii baabaan hadda joogaaye." Adiguna hooyan alaab bay wadatay, waxay rabtay, yani waxay diyaarinaysay miiska cunada. Jikadaan u dhowahay, jikadaan ka cabaya. Jikadii marka aan galayna ayaan waxaan jikada dustbinka, qashinka, yani caaga iskaga gurnay dhinaciisa ayaa waxaan kusoo qariyay lacagtii. Deetana waa aniga soo fariistay, yara dhididsanaa. Reerka sheekada inta dambe waa haysaan. Booliisku sheekadiisa Saami uu sheegay halhal way wada rumaysteen, sababtoo ah lacagtaas guriga baaritaanka markii lagu sameeyey, dambi baaraha iyo booliiska halkaas ayay ka heleen lacagtaas. Cid soo hadal qaatay lacagtu inuu halkaa ku jirto isaga ahayna ma jirin. Yani odaygu lacagtiisa qasnaduu ku ogaa. Lacagta wuxuu yidhi waan keensada, qasnadaa geliyey. Hooyaduna lacagatan maba ogeynba yani meel la geliyey. Marka qofka keliya og lacagatan inay halkaa ku jirto isaga, amis wuxuu sheegaya dhanna waa sax. Gabadha yar baaritaankeeda meydka kasoo baxayna qaabku u dhacay waa sax. Amis cunugana wuxuu sheegaya dhan waa run. Dambibaarihii aad buu u naxay, wuxuu aamini waayey reerkii. Yani hooyadii waa xasuusnay soo maha, kooma gashay. Koomadii markii kasoo baxday, cunugteedii yar inay dhimatay, uu halka gabar ay lahayd haddana halka wiil ay lahayd uu dilay. Yani wallahi waa xanuun. Aabihii imagine markuu ogaado wiilkaagii aad halka wiil qabtay wuxuu dilay gabadhaadii yareed, nuunuudaadii yareed aad ku indhaguulay jirtay, masjeclaydaadii guriga ayuu dilay. Wuxuu u dilay sababtoo wiilkaagu qamaar iyo alcohol dartiis. Wallaahi waa nasiib xumo aad u weyn iyo naxdin aad u weyn. Imagine reerkaasi seebay ku aqbalayaan loo sheego waxaasoo dhan, seebay maskaxdooda ku aqbali kartaa?
Ugu dambeyntii ninkii cunugan hadidi jiray oo waxaas sharci darrada ka shaqayn jiray, maadaama wadanku wadan Islaam yahay, waxaasna ay sharci ah inaad ka shaqaysid oo ka ganacsatid, isna waa lasoo qabtay. Isagii marka waxaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah, yani shaqada xun uu ka shaqaynayay, waxyaalahaas xun uu dadka ka gadayay iyo inuu wiilkan hadidayayba. Cunugase isaga maadaama under age yahay, cunugan maadaama marka isaga uu dil geystay, walow under age ha ahaado, laakiinse dilkiisu dil unbuu noqon lahaa, yani in la dilo. Laakiinse dambibaarihii arrintuu aad uga argagaxay, aadna uga naxay. Aabihii ayuu wuxuu ku yiraahday: "Haddaa rabto, waxaan kugula talin karaa, maadaama at the end laba cunug unbaad haysatay, mid uu kaa dhintay, haddaad rabtid kan kale inaad badbaadsatid, xuquuqda cunugtan dhiigeeda iyo adiga iyo hooyadeedba iskale inaad ka tanaasushaan. Markaad ka tanaasushaan, waxaa ka khafiifi doona cunugan xukunkiisii oo dil ma noqon doona, xabsi buu noqon doonaa." Hooyadii aabihiina sidii ayay sameeyeen. Then markii ay ka tanaasuleen xaqoodii, yani dhiigga cunugtooda, waxaa lagu xukumay cunugkii 25 sano, maadaama ehelkiisi u tanaasuleen iyo maadaama under age ahaa. Waxaa lagu xukumay 25 sano. Marka de of course weli wuu xiran yahay, maadaama 2010-kii ay dhacday, weli ma uusan soo bixin. Hadduu soo baxana, cimrigiisii inta ugu badan oo ugu muhiimsanaa iyo dhalinyarnimadiisi isagoo iskaga soo lumiyey xabsi ayuu soo bixi doonaa. Tan ugu naxdinta badan, markii laga soo tago cunugta yar qaabka u dhimatay inay gacanta walaalkeed sababsatay, taas tan kasii cabsida badan waxay tahay maamadii dhashay Saami iyo Liinaba markii hore koomada ay gashay ee kasoo baxday, markii cunugteediina qabri ay gashay, cunugeediina uu xabsi, maamadii depression xun baa ku dhacay oo waxay mudantay inay gasho meelaha xanuunada nafsiyanka. Imagine reerkii dhan oo quruxda badnaa, gabadhaas reer qurux badan bay haysatay, kala degan, noloshoodu ay degan tahay. Maalin iyo habeen dhexdood, yani daqiiqada aad u yar ayay nolosheedii ku burburtay, ay waxay kala noqotay kaaf iyo kala dheeri. Sa aad u cabsi badan qisada markaa dhegeysanaysay, ma filanaysay inuu walaalku noqon doono dilaaga, mise waxaad is lahayd sida uu sheegayo markuu deriska u qaylinayay "Walaashay waxa dilay tuug"? Yani maxaad filaysay? Qaybta commentiga ugula wadaag. Waxaan rajeynaya wuxuun cashar iyo cibro inaad ka qaadatay, sababtoo ah inaad ka heshay baan rajeynaya ama ku dhihi karo qisa noocan oo kaleeta ah. Inta muuqaalka kan xiga ku kulmaynana, waxaan ku leeyahay bye.